Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum akhyaare. Barnaamijkeena Siirada Nebiga, xalqadii 31aad. Waxaan ka bilaabeynaa dhagartii Quraysh ee u maleegtay dadkii u qaxay dalka Xabashida. Ka hor intaan guda galin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran. Gudagalno. Asxaabtii u qaxeen xagga dalka Xabashida waxay ka heleen boqorka Xabashida ee ahaa Al-Najaashi soo dhoweyn aad u fiican oo ahayd siduu Nabiga sala Allahu calayhi wasallam filayay. Laakiin arrintaas waxay aad u dhibtay carana gelisay Quraysh. Waxay Quraysh ku xumaatay inay muslimiinta ka heleen dalka Xabashida meel ay degaan. Sidaas darteed waxay Najaashi u direen laba nin, Camar bin Alcaas iyo Cabdullaahi bin Rabiica. Waxay boqor Najaashi ugu dhiibeen hadiyado fara badan, iyagoo isku dayaya in dadkaas loo soo celiyo xagga Maka. Laakiin Najaashi wuxuu ku dhaartay, idiin dhiibi maayo ilaa aan dadkaas u yeero, kadibna aan dhageysto warkooda.